Maad aragtay sidaan annagu u nidhi qori la ridi maayo, unbaad adna u tiri la ridi maayo, qori la ridi maayo. Ogaaskaygana waan la hadlay baa tiri qorina la ridi maayo.
Wuxuu yidhi hubka waa dhignuu yidhi.
Waad dhamaysay.
Walaashay, maad garatay? Hadalka anaku hub waa dhigna ininkaa ininkaa nabad qaato oo hubkiina waa dhignay yidhi.
Calaacalna wuu kaa dhammaaday, waxaad tiri xeerkii baa la ii diiday.
Anaku hub ma dhigin, walaashay.
Saylacba Oo ayaa iga qaaday aniga.
Anaku nama xakuma Sandheer anaka nama xakuma horta.
Dee caawa soo gal.
Waxbaad fahminaada.
Caawa soo gal, caawa soo gal, soo
Dhegeyso.
Horta bal yar suga de, please, horta hadalka ha soo dhigo.
hubkii ma dhigna. May Saynabay sug.
Maya, hadalkiisa markaa su'aal ka weydiinayna.
Saynabay
Sahra Walaal.
Maya de, sidan doodaa naga xumaanaysa.
Maya, hubkii hadduu Gadabuursi dhigay, caawa soo gal gobolka Salal, soo gal caawa oo Hamaas iyo Heemaal soo dhaaf haddaa qorigii dhigay. Hadalku waa intaaba.
Ministerkii dhannaaba yaa rurta loo sheegayo. Bal horta Zaynaba soo taa saa loola hadlay.
Waxa iska daaya Dagaal soo qaad haaye.
Ilaahay yaqaana yaa.
Sahra, anaa u sheegi.
Maya, bal
Cabdiraxmaanow.
Ogaas.
haya, bal horta hadalka anaa kala baandhaynay, bal yar suga horta, ha hadalay, anaa
Soo dhegeysan.
Waa wala hadlaya ka waran.
hadaladiisa su'aal ka weydiin doonee. Yar suga.
Cabdiraxmaanow.
Waa wala hadlaysay ka waran.
Gadabuursi way dhigeen oo odayaasha way
Bal kala joogsada.
Maya, inaadeer, waxaana la doodina saaray, waxaana la doodina waxa waa la waxaas waqti hore la tuuray, inaga daayo doodan.
sheegeen. Eeg ufaanaya adigu May, nimankani Samaroon wuxuu yidhi maadaama dowladdu tidhi anigaa ka mas-uula amniga, laba taliyuu watay, kii biliiska iyo kii maxay ahayday abaanduuli ciidanka ayuu kaxaystay.
Zaynab.
Wuu sheegay Samaroon iminka iyagu way ogolaadeen, waxay dhahdeen haddii maadaama dowladdu ka mas-uul tahay, annagu hubkii waan dhignay, kama dhigna, dowladdii baan u dhiibnay. Hubkan way iska haystaan beeluhu iyo meelay ku aastaan, oo waa kii lahaa wasiirka Cabdalle, dadka xariiradan u tegay iyagu ismeelayna wada degan yihiin.
War wax hub la dhigay ma jiraniyo.
Dee waan ogahay. Qofku markuu dhahdo hubkii waan dhigay, waxay ka dhigan tahay dee ma duulayo, anu waan meelahaygii baan iskaga khabaystay oo walba iskaga jiray. Ciise wuxuu yidhi anu ma dhigay hub, ugaaskaygii baan kula noqonayaa wax. Markaa siyaasad ahaan dowladdu way ka shakisan tahay iyaga, weesha halkaas iska dhig. Iyagoo iminka waxay caddeeyeen labadan oday inay duulimaad ku yihiin Somaliland, labadan taliyana way qabaan amarka, oo wuxuu yidhi anugu fulin baan u yimid wasiirka arrimaha gudaha.
Bal haya, Idinka waan idin dhegaystay, ninkan Ciise ha hadlo, anaa hadallada markaas waa anaa su'aaliye.
Ninkan Ciise dee ufaanaya buu leeyahay, anuu hubkii ma dhigin buu leeyahay.
Horta Zaynabay.
Maya.
Laakiin dagaal haddaad soo qaadid
Waxaasi
Zaynabay.
intu ku aamuso Ciro intu ku aamuso
anaa ka hadlaya, bal yar aamusa idinku inaad aamustiin bal isku yar
Anaa laba mir hadlaye.
ayuu qoorta kaa goynaya.
Maxaad waa isdaba yaacaysi ka waran? Maatuleg ba hadlayseen, bal aniga laba mir ii daaya walaalahayo.
Iska haa, u yar daaye, bal ku soco.
Horta Zaynabay, waxaa nasiib daraa dee kolley adoo update hayn inaad dee wararka dhegeysataa horta fiican. Wixii meesha ka dhacay maanta, ninkaa Sandheera iyo saraakiishii ciidanka ee Soomaaliya ugu sarreysay waa la watay, siduu ninkaa sheegayo, waa la isugu tegay meesha. Waxa weeyaan warkuu caddaa. Horta waxa weeye khalad baa meesha u timida la yidhi ina anaka muxuu ahayay ballan qabsatid bay ahayd meeshu saa looga yimaado xeerka Ciisaha. Waa kow. Dhaqankii horta meel laga tusiyay xeerka Ciise wixii horta la tusay, maad garatay? Dad laiska soo yimaado laiska socdo manihi, taasi horta waa loo caddeeyey idaacadoo ku dhan oo meesha u joogto. Waa kow. Talabaadee loo caddeeyey waxa weeyaan ninka loo sheegay Sandheere, weliba hadalka lagu kululaleeyey waad dhegeysan doontaay. Waxaa laga yidhi anaku meel baa ka amar qaadanaa, aabbaa leena laga yidhi, ogaaskeenaa ka amar qaadanaa anaku, walaa ku City jooga, walaa ku Jabuuti jooga, walaa mid jooga Somaliland iyo meel kaleba, maad garatay? Taasi horta waa loo caddeeyey, amarka ka soo baxa ogaaska anaku u dhaqabnaa, maad garatay? Taana horta waa loo caddeeyey. Ta saddexaadna waxyaalihii lisku diidanaa ugu horeeya xeerka Ciise, dhul baad xeer Ciise Zeelac ma lihidin, xaflad baa ku qabana xeersa waa diiday sooma ahaa? Dee Samaroonna muxuu ahaaye waa leediina ma dhihin ayuu dhahay, ma garatay? Dhulkeeniina waa muxuu xeerkii waa diideen soo maaha? Taas oo hirgasha iyo barasaabka la bedela waa labada qodob ee ugu waaweyn ee Ciro, maad garatay, miiska laag fariisanayo weeyaan. Taasna hadday dhici weydo, xeerka Ciise iyo barasaabka meesha laga bedelo nin Ciise lagu soo celiyo, wax wala hadala Ciise ka dhexeeya iyo xukuumadda Somaliland horta Samaro waaba dhaafnay maarka, xukuumad baa la xisaabtamaynaa. Eeg Zaynaba, waa daawan doontaa, waa Ciro iyo Ciise meesha lasku fadhiya xukuumadda Somaliland waaba itaa, waana ka baxay, waa itaa weeyaan.
Okay, haddaba su'aalaha si fiican u dhegeysta.
Ma hadlaa inaadeen?
Bal walaala yaryar aamusa dee, please. Horta Cabdiraxmaanow, media baa i dhegeystay iyo Soomaali baa i dhegeysatay, meel laguma gaadho. Horta xaqiiqda media baa i dhegeystay iyo waan hanjabay, horta meel ma gaadho. Waa kow. Arrinta xeerka sidaan u ogeyn, amba oday dhaqameed baa hanjabay, amba Jabuuti baana laga xukumaa.
Ismaaciil baa wax weydiiyey. Waxaasoo dhan waan soo dhegeysanay, laakiin wixii oo dhan horta wax ma ka socdeen? Waa su-aal. Saacad kama dambeynayo, waan maqlaynay. Saacaddaana kama dambeynayso, kuwaasaan ka amar qaadanaa. Ciisena waan ka haynay. Soomaalidan aad sheegaysayna way wada maqlayeen. Waa kow. Waxaasoo dhan waxbaa ka dambeeyey. Wax weyn oo culus baa iminka Somaliland yimid, taasoo ictiraaf dowladnimo oy adduunka ka heleen ayaa Somaliland yimid. Cabdiraxmaanow, okay, soo Gadabuursi isma haysano. Waxaan is haysanaa dowladdan. Markaad leedahay Gadabuursi, dowladda Somaliland aad sheegaysid unbay ku jiraan. Eeg hadda, markii horena sheekadan waan haynay, Soomaalina way ogeydo. Anuu Gadabuursi waxba kalama tashanayo, xeerkanna waan dhigi. Isaaq, dowlad Isaaqaa igeyn, dowlad Isaaqaan ku moodayay inaad walaaltinimadii amba SNM wax badan baa lagu soo sheekeyey. Wixii may dhacday? Waa maya. Waa sheekadii untan oo kalena eg.
Waxaas way dhammaatay, Zainaba, soo daawo horta.
Cabdiraxmaan yar sumey, waan ku dhegeystay maaha, waad iga jawaabi doontaa. Wuxuu odaygu lahaa ministerku, haddaad adigu u arkaysid dowladda in amarkeega amba hadalka siyaasadeed la qurux badneeyo, waa ninka kaa badiya. Horta Ciisow, markay siyaasaddu dowladi kuu timaado oy tidhaahdo anigu dalka inaan ilaaliyo, dalka xuduudda dibaddiisa wixii ka imanaya anaa kaa mas-uula. Taa example yar baan kuu soo qaadi. Odaygii darawalka inankii Gadabuursi aad qabateen, sawirkii hadlayay baa nii soo dhigay. Odaygan maanta nii yimiday ayaa soo sii daayey oo sawirkii nii soo dhigay. Taa ood markii hore lahaydeen oo siyaasiyiintiina amba Bulla Qaran ka hadashay, madaxweynaha u hanjabaysay, ku-xigeenkiibaa qori soo diray, maxay maxay. Eg, tii waxaan ila tusay dadkan inay mas-uul shicibkan ay ka yihiin. Haddaa la qabtana mas-uuliyaddeeda aya ku qaadayaan, ay soo furayaan dadkan dagaal aanan ku jirin meesha ka qaqabateen. Marka waxa weeyaan, haddaad ummadda istustay inaad gar daran tahay, inaad sharciga Somaliland aad ka sarraysid, Soomaali baa i dhegaysatay. Dee Soomaalidan ku dhegaysanaysa meediyaaga intay kuu timaado Somaliland kuu amri mayso. Eeg hadda, waxaad adigu isku markhaati furaysid ayaad libin iyo awood ka dhiganaysaa. Waa markii markhaatigii u horreeyaad sidaa dhiganaysay aad lahayd anigu amarku ima maro, amarkanaad bixisay anu waan dhiganayaa, xeerkanaad sheegaysidna xeer ma ahayne.
Degaankeenna maamulkiisa horta gacanteena soo galo. Degaankeenna maamulkiisa markuu gacanteena soo galo, ciddaynu wax la dhiilgaraynayna iyo ciddaynu markaa wax la hadlayna iyo taasi innagay hawl inoo taalatay. Laakiin dibudhiska baawarkeenna run ahaantii wakhtigeedii baa yimid. Arrinta aadka u weyn ee aniga muhiimka ii ah in lagu mashquulaa waxay tahay falanqaynta guuda dunida marka laga yimaado, war dadkeenna iyo dalkeenna maxaa u dana? Dalkeenna iyo dadkeenna waxa u dana waynu ognay. Kuwii Ciise kaambeynarada u ahaaye, odayaasha u ahaaye u hadli jiray, waxay dhahdeen Gadabursiga, Gadabursiga horeynu naqaanay ma aha. Gadabursiga, Gadabursiga horeynu naqaanay uu ka batay. Berigii hore magaca Gadabursi baa la maqli jiray. Shan intaas jilib waliba intaas oo qabiil inuu sii kaliyey, ayadoo intaasoo qabiil la sii kaliyey, nin walba maanta hubka inuu gacanta ku haysto. Ciidamo 50,000 oo dhalinyar ah oo Gadabursiya oo Adalyaana in aynu dhisno, awoodda gelino, aynu meel isugu keenno. Tababarkooda qaar wuu socda, qaar way tababaran yihiin oo jabhaday soo ahaan, qaar ciidamo kaley soo mareen, qaar baa Etoobiya soo maray, qaar baa Jabuuti soo maray, qaar baa Soomaaliya soo maray, qaar baa Somaliland ka soo mid noqday. Inta tababarini waa halkeeda, inta kalena tababar in loo wado. Qaar baa jabhada hore soo ahayo jamaahiira. Dagaaladii halkaa ka dhacay iyo cidihii aynu isgallay, ragga ka dhintayna wadogtay. Xaqiiqa markaan ku hadalno, innaguna cid inaadan kumaynaan gardaroonin, cidna kumaynaan gafayn, dhaqanka gafnimadan umaynaan dhalan. Laakiin ninkii nagu kamaa kibirna noo geeyey kabadhiiga waan siin jiray kalax dhunkaaleed.
Dad wax iska celin karaynu nahay, taariikhda inoo qortay. Ayadoo aynu jaanisyada noocaasa ka faa'iidaysanayno, waajibka inoo yaallaa maanta waxa weeye in aynu ka shaqaysiino siyaasadaha horteenna yaalla, in aynu jaanisyada cidda ino ogol iyo waxa inoo ogoshahay wax la dhiilgarayno. Maan arag xabad filan buu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray dee. Dadka halkaa inagu gobolkeenna oo ay kaga hadlayaanna maan arag. Isaaqa halkaa jooga ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka ah, iyagoo mushahar ka qaata, ayaa haddana waxay u riyaaqsanayeen qadiyadda deegaankooda taalla oo ay meel cad ka istaageen. Xaqiiq marka laga hadlo, nin raga marka laga hadlayana, dhulkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa inuu qadiyadiisu meel adag ka taagnaata waa muhiim. Cidda haddaba adiga ku danaynaysa inaad kaga faa'iidaysato danta markaa uu isagu leeyahay oo uu kugu qabo, inaad kaga faa'iidaysato waa muhiim. Innagu laba qodob baynu dawo ka nahay. Somalilandna haddii sii jiraysa innaga dawo u ah, Soomaaliya haddii jiraysana innaga dawo u ah. Dawo kale oo meesha taallaa xaqiiqatan marka laga hadla ma jirto. Sidaasoo tay waxaa la rabaa maskaxda inta la ballaadhiyo in geopolitica lala jaan qaado meel kasta oo ay wax inaga soo geli karaan. Dadkeennu in ay saanad military iyo saanad tababar iyo saanad dhaqaale intaba loo baahay. Adduunyadana waxa lagu dagaalamayo waa dhaqaale. Xaqiiqatan marka laga hadlo, batroolkii Carabeed halkan isugu soo shubmay, macdantii halkan ay isugu soo shubantay. Wadagta gobolka Awdal maanta dee dowlad looma shaqo taga, buuraha loo shaqo taga. Mid $100 ka soo helay iyo mid $50 ka soo helay iyo mid $20 ka soo hela iyo masaariifta xaafadiisa ka soo helaba, buurahaasaynu faqanaanayo. Waa nimco Ilaahayna siiyey, dhulkeenna ku galladay. Iyadoo ay noocaa tahay, innaga raggeenna madaxda ah, raggeenna indheer garadka ah, inteenna waxgaradka ah, waxaa loo baahan yahay ummad marka wax loo qabanayo waa loo sahan tagaa, in dadkan loo sahan tago oo halkii biyale lagu riixo oo ciddii aanu isleenahay jaanis iyo gacan saar. Innagu yaa xulufo lanay horta? Innagu xuluf alliance iyo lanay, cid aynu alliance lanay xaqiiqatan ma jirto. Adduunyaduna alliance kama maaranto. Maraykanka weyne dowladdeed aragtay markuu dal ku duulayo ilaa uu alliance samaysto dagaal ma qaado. Muhiimadda markaa inaad meesha taalla waxay tahay dalkeenna iyo deegaankeenna, maadaama alliance aan lahayn, alliance adadag inaynu samaysano. Dadkiina waxgaradka ah ee waxbartay ee public figure-ka ah ee dunida dhex galay ee dadka yaqaana, in aad safaaradaha dunida ka howl gashaan oo aad ka raadisaan gobolkeenna sidii miisaan loogu samayn lahaa, iyadoo inay qurux badnayn waxyaabaha sirta ah in halkan lagaga sheekeeya. Haddana way ka maarsami weydii inay saa yeelo, waayo sababta oo ah maanta inagu haddii aynu sidan ahaano waxaynu ahaanaynaa dad sidii ay awalba ahaan jireen uun ah. Laakiin jaaniska inoo baxay iyo hubka dadkeena gacanteena galay iyo ciidamadaynu maanta dhisayno tayeyntooda iyo Gadabuursi dhammaantiina isku tashado. Aniga saasay la muuqataa inaad waa ka baxay hadalka.
Qaado aaway Axmed Yare muu seexday? Meelo badan baad gasho oo meel aan kasoo qabanaba garan mayna. Aawayaan.
Axmed miyuuna inala joogin?
Isagu waa jooga.
May ciidanada iyo waxaa lagama hadlo dee, ciidamada iyo waxaas waa soo war kale.
Maye, odayga gubaabuu waday, waa dhameeyey. In yar bay ku dareen. Inagu wixii update aynu siinaa dee waa dunida soo socotoon. Wanaadhi waan dhegeysanaya dhammaantiiba. Oda towlow 2023-kii oo caawiya 2026, 3 sannadood siyaasadda geesku waa isbabedilaysa. Qofna waxbaa u kordha, qofna waxbaa ka dhaca. Somaliland 34 sano dhisnayd, 3dii sano u dambeeyey waxbaa hoos uga dhacaya iyada. Siyaasaddii Siilaanyo iyo Muuse Biixi ku maamulayeen ee soo socotay intii u dambeysay 2023 markiis ayay istaagtay, hoos u dhac weyn baa socday. Muuse nafis siyaasadood wuxuu ka daray inuu dhulka iibiyo si uu xoogaa u sii noolaan karo, oo uu markuu arkay in awooddiisu meeshu aad u daciiftay yaraatayna dagaalo badanna ku socdaan, waa kii isku qaaday Itoobiya, yidhi halkaa nafis siyaasadood kaga day, dhinacna umuu eegin. Waa kusii qaraxday oo adduunyadu de mandaqadii kale kusoo jeesato, waa kii hawadaa laisla marayo caawa waa kii laga dhigay. Cirana wuxuu qaatay risika tii ka daran. 26-kii bisha Disembarna inaanu saaxiibnahoo laantaa baa isagoo mushxarada iyo waxaan ku idhi caawa waxaad guntataa Cira inuu Somaliland soo afjaray qiro farxad ha ka sugini baashu sida u socotay mandaqadan iyo meeshaad faraha la gashay iyo howlaheeda, 50,000 oo howlood aanad ogeyn baa kugu soo baxaya.
Oo ku soo baxeeno kow waxay galaafatay. Waxaan kuu sheegayaa hawaayow, wixii Imaaraad la odhan jirayba horta galaafatayba. Iska badaa Somalilantii, Imaaraadkii weynaa ee awoodda lahaa ee ku jalaabutaynayay ayay horta galaafatayo. Waa ninkaa caawa dee wixii military ahaan iyo wax ka yaalay Soomaaliya dee hawsheedii ku jira inuu ka gurtee laga saaray. Arrintaa Imaaraadka saamaysane qaybun bay ka tahay arrintaa Somaliland. Somaliland halkay geenayso waynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa wax allaaliyo wixii adduunyada badda cas uun meel ka soo gelayay ee qayb ka ahaa ee xuduudda badda cas ee baabeeldaka wadaagayay oo dhani waxay caawa.
Kan bay xaggan kula shirayaan, kan bay kan ka hor keenayaan. Ilaah baan kugu dhaariyey, war nimankan dee, nimankan idoorku manipulationka iyo ku dheereeyaan, maskaxdii bay ka dhaq iyo ka dhaqeen nimankan. Xataa nimankan dhulba
Ma ka dhaqeen baa tirada midda kale nimankan waxaa soo tababaray, ma taqaanaa nimanka TPLF la yidhahda baa soo tababaray dhowr iyo 30 sano la gumaysanay, ma garan?
Haa.
Tabta iminka haddaad u fiirsato siyaasadooda iyo qaabkooda istiraatiijiyadeed waa tabtii un weeyaan.
Waa tabtii. Qaabkii unbay Soomaalida la dhex joogaan u dhaqmayaan nimankan Dhulbahantay intayna heeryada iska qaadin koor 15 sano iyay baaba'sadeen Lascaanood.
Waka.
Marka qofka lagu dilay maxaa la dhahayay? Wallaahi tabtaa Boorama maanta loo hadlaya laleeyahay inigaa isdilay oo isnaybarra meelaha nii saarnaa unbaa la dhihi jiray Lascaanoodna inigaa isdilaya dee, annaga maxaad naga rabtaan?
Waka. Waka.
Oo adigu maxaad u dhex joogtaa haddaanad ammaanka sugayn? Haddaanad ammaanka sugayn, meeshani maxaad ka dhex joogtaa? Nimankanna inta la laayey, nimankan abtiyaashaa inta la laayey baa waxaa la leeyahay idinkaa isdilaya oo isnaybarra halkan saarnaa oo nimankii Awdal State duulin jiray baa halkan joogay oo wax dilaya.
Nimanka yaabaysaa nimanka waa niman balaayaa.
Ilaahay baan kugu dhaariyee, waa tabtii Laascaanoodun, fahmaysa? Marka nimanka Laascaanood waxay ku samayn jireen garaadadooday la kala shiri jireen, garaadaday la shiri jireen. Qaar bay intay waddanka ka saaraan. Eeg hadda Suldaan Wabar baa maqan oo banaanka ku maqan, soo maha? Qaarkii gudaha joogayna way la shirayaan. Ogaaskoogii baan ogeyntiyo Muuse ku dhigay, iyagoo ogaaskoogii la saaray baa haddana qaarkii kale lala shirayo. Halkani wax alla wixii la raba laga dhamaysanayay. Shalayna ayadoo laga dan leeyahay in ogaaskan dan bes dan baa ka soo gashay, ninkan Ciro ahaa shalay, wallahi inaysan wax kale ka soo gelin, dan baa ka soo gashay. Haddaba soo xiriyay shalay, dan baa ka soo gashay. Dantii isagoo fiirsanayuu soo xireeyey soo.
Arrintu halkaasi ku maraysaa. Xasan Sheekh Maxamed beri Khamiista wiigan gudihiisa ayuu isagoo ra'iisul wasaarihiisii wasiiradiisii wataa oo shirka golaha wasiirada Khamiista waxaa lagu qabanayaa Lascaanood, halkaasuu tegaya isagoo dowladdii oo dhan oo guuraysa. Ila waa kii United Nationka ka yidhi. Ya.
War War naga daay, war arrinkaasi ma rubaa?
Ha ha ha, xaqiiq wey wallah, waa xaqiiq jirta. Khamiista 15-ka bisha isagoo dowladdiiba jiidanaya.
Haya. Haya. Waba.
Hooyacaya iyo kelmad dumar caya, wallaahi haddii kaa soo baxdo yaa foolxumaad galaysaa, foolxumo oona sidii habeenkii.
Adhacdaysna wuu aadaya. Halkaasuu soo fadhiisanaya.